Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii kulanka abwaanka ead kala socon jirteen KNN TV. Waxaa inoogu martiya maanta Abwaan Cismaan Sheekh Cabdullaahi Xasan, ku dhashay gobolka Mudug. Wuxuu noo wadaa sugaan caqibo leh. Farsamada iyo kamarada iyo tifaftirka waa Mawlid Yare, Mawlid Xaaji Cabdi. Kusoo dhawow Cismaan abwaane barnaamijkan.
Abwaane, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada waxaan leenahay maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Aad baad umahadsan tahay. Gabagan la yidhaahdo Cudurkii Siyaasiga ah, magaciisa keliyaha baa dad badani laga yaabaa inay ku daawoobaan, ku raystaan. Haddii cudur la helo horta daawo, haddii la aqoodo cudurka, daawada waa la helaa baa la yidhi. Cudurkii siyaasiga ahaa, magacaan aada u xulatay gabagaan iyo gabagaan taariikhdii aada curisay iyo macnihii ku hor yaallay oo maalintaa kugu dhaliyey inaad magacaana ula baxdo, gabagaana samayso, nooga sheekee, abwaan.
Abwaanow, anigu horta waxaan ka soo jeedaa dhulka miyiga ah.
Nacam.
Waan kusoo barbaaray.
Waa saas.
Haddana kabacdii markii fardadegta la isticmaalana waa ku noqda.
Waa saas.
Oo hadda Soomaalida jiilasha hadda shaqeey waxay ku badan yihiin intii kabacdi burburkii dad wax soo bartay ama dhashay ama dibadaha aadayo aaladan casriga iyo inta ay timid.
Aad iyo aad.
Anigu midii horaan ku laabtay.
Nacam.
Waxaana iloobayba wixii aan intaan magaalada joogay ama dawladda kacankaan shaqaynayay aan bartay, waxaasoo dhan baaba meeshii baan kasoo bilaabay.
Waad lumisay.
Ha.
Waa gartay.
Sababta maya, waxaa gacanteeda kusoo haray ratigii iyo ridii.
Nacam.
Wax ka marba xataa waxa lagu sigtay in dhuug la guntado.
Sidii taariikh lasoo dhaafay.
Ila meel wax marka dadkan waa samayn yaqaan, anoo maba samayn naqaanba.
Waa sax.
Meelahaan iska taagtaagnay.
Dhuugooda ayagaaba lahaa kuwaas. Waa saas.
Waxaan isticmaalnaa marka waa aragtay mijiga waxa laga isticmaalay wax la yidhahdo odoros.
Nacam.
Meel adigu aadan tegin, telefonna aad haysan, cid kaaga soo warrantay aadan garanayn.
Nacam.
Yaa roobkii maraya.
Nacam.
Dhulka hadduu yaqaan marka ninku oo dhulka u wada maray.
Waa rasmi, waa la odorosaa roobka.
Qiyaasta uu ku aadan yahay, indha kacabir wax la yidhahdo.
Nacam, waa qiyaasaya deegaanka uu ku beegan yahay, jihada iyo fogaanta, waxa dhan.
Saymuhu jihada inta ay joogaan oo dhulka u jiraan.
Nacam.
Sharqanta roobku inta ay awood la eg tahay.
Nacam.
Buu markuu cabiro. Meesha uu ku odorosay ama waa u agog leeyahay.
Ama waa ku yaallaa.
Ama waa yahay.
Waa saas.
Garanaysaa?
Waa saas.
Waxaan sameeyey oo waxa adduunka ka dhacaya.
Ha.
Soomaaliya wixii ku habsaday markaanu aragnay.
Ha.
Adduunka kale haddaan fiirino, adduunku waaba nooga sii horreeyeyba.
Nacam.
Oo waxaa baan la odhan karnaa ayagoo dababaatiya marka oo markaas xoogaa Haa.
soo daashay fidnadu.
Yaa xoogaa firgagaxa baa nagu daadatay.
Waa saas.
Adduunyaba ka soo aarmay waxaani.
Aad iyo aad.
Waxaa la ogaaday marka siyaasad inay jirto.
Nacam, wax la yidhaaho.
Haa, wax siyaasad yahay inay jireen.
Nacam.
Waxaasoo ah wax sidii dabaysha adduunka u mara.
Nacam.
Dadkana isagoo aan ogeyn qalbigiisa iyo maskaxdiisa wax lagu shubo.
Nacam.
Warna uusan ka hayn.
Nacam.
Waxa uu sheegayo iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu diidan yahay, uu aaminsan yahay rabitaankiisa inay tahay, mana ahe, waa wax lagu buufiyey.
Nacam.
Warna kama hayo.
Miisaan male isagu.
Haa.
Microfoonkii loogu yeeriyu iska aqbalaa.
Haa.
Waa saas.
Waxaan fahmay inuu yahay cudur siyaasadaysan.
Nacam.
Cudurkaasi marka dhakhtar kaama daaweyn karo.
Nacam.
Qur-aan haddii lu tara ka biskoon maysid. Waxaa dawa u noqon karaa inaad garato cudurkan meeshuu ka yimid.
Nacam.
Hadda garashadiina markaa aalad bay rabtay, haddaad aalad lahayn Khatartaabaa weynba.
ma garan kartid. Nacam.
Haa. Marka anuu magaalada Muqdisho ka maqnaa 23 sano baan soo noqday.
Waa garta.
Haddaan imid, dadku ceelashaas yuu ka soo noqonayayo, meel yar baa magaalada laga degan yahay.
Nacam.
Cilmi baan ka helay meesha.
Nacam.
Cilmiga aan ka helay wuxuu ahaa masaafir ama qariib qof ka ahi ma ahan qof aan dadka aqoon.
Nacam.
Waxaa qariib noqda qofkaan dhulka aqoon.
Waa sax.
Laakiin dad dhulka haddaad taqaanid, dadkan aada qof ka aqoon, nin gurigiisa joogaa ta.
Waa sax, dhulkiyaa taqaanaa.
48 saacadood yaa magaalada kafarfooka oo colaada yaan xataa dadkii qof aan ku suuraya, dadkii aan arki jiray ama jiilkii waagaasa aan arag.
Nacam, bulsho kale cusub.
Cabsi ima hayn, ma baqayn.
Meelaha ay ku ganacsanayaan qaar baan ta la sheekaystaan u sheegaya magaceeda iyo waxay ahaan jirtay, dukaamahana uga furan. Horta cilmigaas waa ka hela.
Waa saas. Qofkii dukaanka ku lahaa meeshuu dukaanka ku lahaa u sheegi jirtay magaceeda.
Ha.
Nacam.
Meel ahaan jiray xoogga korontada oo eenaya oo nin markaa dukaan ku leeyahay, niman ku murmaya oo anaa leh iyo anaa leh iyo dawladdaa lahayd iyo ma lahayn. Yaan meeshii shaah baan ka cabaya soo fadhiistay. Waa isgoyska Bakaaraha, waa geestaas guriga ah birimada ah.
Nacam. War meesha waxaas ahaan jirtaa tiri.
Bacadlaha Xamar Weyn habeenku gubtay, turub baan ku cayaaraya meesha horteeda.
Ka gudub.
Marka gabaygan waxaa la yidhaha cudurka siyaasiga ah.
Nacam.
Cudurkaas qofkii gartaa waa ka badbaadi karaa, laakiin qofkaan garani meel kaleu daaweynayaa.
Wax kaluu daaweynaya.
Ha, xanuunkiina waa qabaa.
Nacam.
Waxaan idhi marka waxaa kaloo meeshaa ku jidhay dhalinyaro dad ka cabanaya AMISOM oo xoogaa shuruucdii laysku ogaa cag mari jirtay oo waddooyinka iyo magaalada ka samayn jirtay wax aan nidaamkii ka mid ahayn. Dadkoo ka cabanaya marka dhalinyarada dadkana baabuurtan iyo AMISOMtan wax ka shisheeyaana ayan u muuqan. Inay markaas
Inay ka durugsan tahay AMISOM aad u sheegaysa.
Ha.
Waa gas.
Anna waxaan aaminsanahay AMISOMtu waxa la jiiraya inay ka mid tahay oo lafagel iyaga la isku jabiyahay. Marka waan cudurkii siyaasiga ahaa saabay dunidii.
Saabay dunidii.
Siduu Sofiyeedka ugu dhacay socodka dayn waaye.
Socodka dayn waaye.
Serbiya markuu gaaray buu seef la soo baxay. Salkana wuxuu la helay bariga dhexe saamina u diiday. Sacuudiga wuxuu suuliya waa ku saabileyey.
Waa ku saabile.
Isaguna Ciraaq oo la sugay sacab ku taageeri.
Sacab ku taageeri.
Saakana warmaa loo sitaa Siiriyo nagi. Eeraanna waa loo socdaa subaxan dheerayn. Falastiin sad baa looga dhigay suniya waabay. Afrikana hadduu saaran yahay waana soo degay.
Waana soo degay.
Masar baa waxaa lagu salladay salow colaadeed. Suudaani waa sahay ka mid a soornin leeyahay. Eritrea waa u sahansan tahay mana saluugeyn. Safmareeye Liibiya mar dhow waaba soo ridan.
Waa soo ridan.
Jabuutina waxaa loo sidkaday berigiisii guuri.
Bari usii guuri.
Waxaa Koonga seeraha u dhigay waa surqabatayn. Nigeria lagu saasami diima kala sooce. Sierra Leone wuxuu saadiyo boolo lagu saari. Zimbabwe suuqyada ku yaal Salisbury moodi.
Salisbury moodi.
Waxaa Kenya salalka ugu wacan wuu sukulayaa. Sintana wuxuu ku soo riixayaa dabasarmaanley. Soomaaliya ugu qabo saaka dunidii.
Saaka dunidii.
Ayadana siduu doonayaa sagal u muuqdaay.
Sagal u muuqda.
Sasabada raggaa diidayo waa silloon tahay. AMISOM sakoye ahayd sawrac iyo muuqe.
Sawrac iyo muuq.
Sinjina waa wadaagnaa haddana way susuranaayo. Goortii mid cadi soo degaa silic ka joogaay.
Silic ka joogaa.
Idinkaaba sahal moodaya waa silsilad dheer. Isagaa sareedadii addoon loo sakaar waray.
Loo sakaar waray.
Miduu siro, miduu sugo, miduu seeda kala gooyo.
Kala gooyo.
Iyo miduu sagsaaguu ka dhigay waana soobsaday.
Waana soobsaday.
Goortuu caqligii suuriyey daba saqleeyeen. Hadduu suul dhabaalaynayaa samada ciidiin. Safarkaba waxaa loo wadaa soodimaha dheere.
Soodimaha dheer.
Shiinuhu muxuu sugin markaan kooriyaa sagane.
Kooriya.
Haa, waa cudurkii siyaasiga ilaa. Marka
Aan su-aal ku weydiiyo Abwaan Cismaan. Soomaaligii waa kanoo dee ninka mulkiile af Soomaaligaa tahay waa ku gabaysaa dadka suugaanta sameeya, waxaa la yidhaha dadka af Soomaaliga waa aqoon oo bulshada. Siyaasigan ma macnayn karnaa horta? Siyaasi maxaa la yidhaha? Muxuu xaq u leeyahay qofka siyaasi la yidhaha? Muxuu yahay siyaasi? Weligaa ma isweydiisay?
Abwaane, qofka aan tacliinta dhigan wax asagu uu ka shaqeeyo oo uu yaqaan oo dadka u badiyo, laakiin haddii la weydiiyo uu ku dhacayaa jira.
Waa sax.
Hadda matelba waxaa ka soo qaadaa annagu xoolaan dhaqanaa. Rag baa waxay soo bartaan aan weligood meel neef xoolahay maraya arag. Jaamacadda xanaanada xoolaha ka soo baxa. Oo ka soo qalin jebiya.
Nacam, cilmihiin usoo bartaan.
Ninkii arigaan raacayey oo 60 sano iyo 50 sano ku gaaray iyo geelay arigaan raacayey iyo asaga haddii imtixaan laga qaado asagaa guulaysanayo, shuruudihii ma buuxin karo la rabay.
Ninkan practical waa yaqaanaa xoolahan waxay qabaan.
Haddii ninkan jaamicigaa la yidhahdo ridaan soo celina meel laga maro iyo meel ay u socoto Ma yaqaan.
waa luminayaa waa luminaya.
Marka
Tusaale aan kuusoo dhaweeyay su-aasha. Bulshadu waxay lahayd dad la tixgeliyo oo membara ah. Tusaale ahaan waxaa la tixgeli jiray nabadoonka beesha. Waxaa la tixgeli jiray ugaaska. Waxaa la tixgeli jiray sheekha. Waxaa la tixgeli jiray dad badan oo caaqiliin oo waxgarad ahaa jiray oo membara ah. Mushkuladaa dhacaysa maanta.
Dadkii ahluxalka ahaa oo garaadka lagu yaqiino, kuwaas aan soo sheegay ka midka ahayn oo dadku maqli jireen, baa isku dayaya inay barnaamijkaas bal waxaas xalliyaan. Niman dhalinyaro ah oo dhuudhuuban oo af Ingiriis ku hadlaya waxay leeyihiin, "Maxaa soo doontaa? Arrintan waa arrin siyaasi ah." Markaasay iska laabanayaan. Siyaasi maxaa la ma dhahayaan.
Ha odhan mayaan, ha.
Dadkan meesha le arrintu waa siyaasi, dad cidi taqaano oo macne lagu yaqaano, garasho lagu yaqaano ma aha. Dad jiri jirayna maano, dad hadda soo kacay. Albaabkayna u xirteen barnaamij waa siyaasi. Waxgaradkii waa iska laabtay. War ninkan siyaasi muxuu ah? Ninkii waa la yaabanahay, dadkii oo dhan shaqadii ka fariisay.
Ha, waa Ha, ilaa ninkan waa siyaasi.
wax garanayay. Siyaasi. Magacay ula baxeen mushkuladii mana xalinayaan, dadkiina waa ka xirteen. Arrintu waa arrin siyaasiya. Maxaa culimada laga rabaa iyo odayaasha? Waa siyaasi, diridda ka baxayaan iyagiina male siyaasi maxaa la yidhaha dadka dalkanaga iyo dadkanaga wey wax ma la doodaya, ma ka doodayaan siyaasi.
Kama doodaya.
Waxaan rabaa inaan u gudubno gabagay cajabta badnaa oo ma garanaysa, saas ma ku ogaatay? Muxuu ahaa gabagaani? Maxaase kugu dhaliyay asaga laftiisa kana iiga daraaba?
Gabaygaan iyo saas ma ku ogaatay? Waxaa dhagahayga in badan kusoo dhacaya ganacsiga xorta.
Waa gartay, ganacsiga xortaa wax la yidhaahaa. Idaacadaha sheega, joornaalada qora.
Ganacsiga xorta. Annagu marka xor waxaan u naqaan ruuxa bini aadankaa wixii ama hantidiisa ama dhaqankiisa oo diinta islaamkuna banaysay, ummaddana uu nabadgelinayo, wixiisa inuu cuno, dadka wixiisa nabadgeliyo, inuu beenta iska ilaaliyo, run sheego, buu xor u yahay.
Inuu xor u noqdo. Waa sax.
Dadkiisa inuu xumaanta u diido buu xor u yahay. Laakiin mid siyaasadaysan oo ganacsiga xortaa ah oo waxaa lagaa gadanayo ayan sharci ahayn oo aadan oran karin meeshaan ha marin,
oo naftaada lagu gadanaya dii la
Waa adduunka qasan tahay.
Ganacsiga xorta cudurka siyaasiga u dhow yahaba, waa cudur siyaasiga laftiisa, isagaa cudur siyaasi ah. Maxay tiri?
Marka waxaan idhi ganacsigu ayaanta waxaan kaloo arkay dimidaabyo anigu aan u jeedo nimankii wada ay leeyihiin ummaddan ku kaalmaynaynaa.
Oo wanaag loo laga dhigayo. Waa garta.
Dadkii ila jaarka haddaan idhahda, "War ninkaan maqa," waxay leeyahay ummadda u shaqaynaya bay leeyihiin. Aniga waxaa noqonaya marka wax kaan kala qaba.
Nacam, nin waalan oo daba maray ummaddii. Waa garta.
Marka waxaan ganacsigu ayaantan ka badan laydha geedaha.
Laydha geedaha.
Dulaaliinta nimankii noqday ee orodka dayn waayey.
Orodka dayn waay.
Waxay nagu yidhaahdeen dadkan wax u taraynaa. Markay hadalka buunbuuniyeen been la oran waaye.
Been la oran waa.
Waxay suuqa geeyaan anna waa iska gadannahay.
Iska gadan.
Bakaaraha raggii aaday baa saaka noo yimid. Berri baa inay beer falaan lagu mudaysnaaya. Waxay saa dambana keenayaan awra geesa leh.
Awra geesa.
Buntuq iyo xabada waa siteen, waana ridayaan. Waxa laysku laayaana waa lacagta shaydaan.
Lacagta shaydaan.
Fidnaduba inay dollar tahay saas ma ku ogaa?
Saas ma ku ogaat?
Nin maqaaxi la hor keenay oo turub cayaaraya.
Turub cayaara.
Isagoo aan dareemaynin oo weli kusii jeeda, haddii lagu dhowaado garbaha naaska laga saaro, haadku ku booliyey buu ka hordegayaa.
Ka hordegaya.
Fidnadaba jacaylkaa wadee saas ma ku ogaad?
Saas ma ku ogaat?
Haa, geli la wada maali jira haatan waa guray.
Haatan waa guray.
Nimankii aroorshaha ku dhigay mahadho waaweyn.
Mahadho waaweyn.
Jawaab xumid waa wuxuu u tegay aarankii lumay.
Aarankii lumay.
Haddaan anigu soo shubay sidaas uguma heeseen. Hadda waxaan kusoo goyn lahaa maadigaa yidhi.
Maadigaa yidhi.
Jeebkaana waxa iigu jira waa misana waaye. Hellayeyda baa maashay oo caana laga waayey.
Caana laga waa.
Ayagaa abaar geeyey ee maba arooreen.
Maba arooreen.
Fidnadaba haraadkaa wadee saas ma ku ogaad?
Saas ma ku Aad iyo aad.
Haa. Sida meel iskuul laga dhisay oo lagu carraabayo.
Lagu carraabayo.
Gabdhihii surilada badnaa way isbedelayaan.
Way isbedelayaan.
Waa wada jalleecnaa markay naag marayaan. Inay soo cawaystaanna waa caynta loo qoray. Annaguna sidii caanogeel xoorta ka cantuugna. Fidnadaba ciddoodaa wadee saas ma ku ogaad?
Yes.
Nin waraaba raad raacay oo meel mara waayey.
Meel mara waayey.
Oo weer caddaysan oo arko weerax ku eryooday.
Weerax ku eryooday.
Gardarru ku maagay asagoo ari ma baabiin. Mana uu haweysteen hadduuse aa ka dheersadeen. Fidnadaba risaastaa wadee saas ma ku ogaad?
Aad iyo aad.
Demdaabyo ruuxii bartaa daacad noqon waaye.
Daacad noqon waaye.
Guddigii la wada duubtay oo talada loo daayey. Dantooday wateen annaga waana degayeen. Waxay dabamaryeeyaan ninkay daba khasaareen. Ka deg iyo ka degi maayo waa dooda noqotaaye. Markaasaa dagaalkii badnaa la isla diriiraa. Dembiyada waxaa loo galaa dibad ha aadaan. Ruuxii dad badan laayo wuu sii dallacayaaye. Nin dayuurad raacayo ninkii doon ku cararaya.
Doon ku cararaya.
Qaxootigu wuxuu dhooban yahay jidadka waaweyn. Madaxweyne lama doonayo dowladdaa necebe. Shacabkan ka dabahaaraya waa dameer ciey. Fidnadaba kan doortaa wadee saas ma ku ogaad?
Saas ma ku ogaad?
Haa. Nin Maraykan qoraha ku dheer Ruush ka dhicin waayo. Sacuudigu hubkii laga gaday buu carab ku laayaay. Iyaguna nuclear bay sitaan oo ku diriraan.
Eeraan waxaa laga cabsaday inay samaysahay.
Inay samaysaa.
Waagii Jabaan lagu riday baa laga cadhoonmay. Mid kaloo ka daran bay haddeer sii bacrimayaan. Yurub iyo Amerikana waa laysku soo daray. Afrikada tashiinaha maxaa loogu dari waaya?
Waa su-aal taagan.
Haa, dadka qurunka kaydiya carriga waa qarribayaan.
Waa qarribayaan.
Annagana waxay doonayaan inay nawaalaan.
Inay nawaalaan.
Suntu waa qaroon gubatay iyo qiiq lasoo shiday. Ninka lagu afuufaa korkuu qolof ku yeeshaay. Fidnadaba masquulaha wada saas ma ku ogaay?
Saas ma ku ogaatay?
Waxaas oo dhan masquul baa ka dambaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Taa moobeelku hadduu kaaga dhaco waa kaga tegaysaa.
Waa sax.
Ha, wax rajo ay leedahay male.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay horta maansadan dambe. Waxaan filayaa horta markii dhismaha la fiiriyo dadku jacbur ay oran doonaan.
Saasay oranaya, ha.
Laakiin waxaan ogahay dad badan oo gabyahay inaysan jacbur samayn karin. Anaa ku jira. Hadii lacag lagu siiyo jacbur ma samayn karo. Qaafiyadu la doonanaya.
Ha, meel buu kula aadaya.
Ha, macnaha nin fakarayaan aha wax samayn lahaa soo maaha. Qaafiyadii aanan ka bixi karinba. Dadka qaafiyaddaa dhibta soo maaha. Anu kama dhammaan karaba. Ismaasha Cabdullaahi, gabyaabaa tahay. Su-aal barnaamijkan ka samaystaa jirto oo soo noqnoqota. Gabyaabaa tahay, bulshadu waxay ogtahay inaad gabyaa tahay. Gabagaaga u sheegay inaad gabyaa tahay, adaa u bandhigay gabaaga.
Aday kuga arkeen oo gabyaya.
Ha, adiga yaa kuu sheegay inaad gabyaa tahay? Goormaase laguu sheegay inaad gabyaa tahay?
Ha, waa su-aal taagan. Waxaase moodaa anigu inaan in badan niman gabyo weydiin jiray wixii gabayga baray. Iyo say u gabyeen.
Maxay ku oran jireen?
Weli ninaga qanciya ma arag. Laakiin anigu waagaygii hore, adigu 10 jir iyo wixii ka weyn markaan ahaa, rikoor baan ahaa.
Waad qaban jirtay.
Haa.
Aad iyo
Nin jecel gabayga marka la sheegayo oo jecel kelmadda u maqlana ayan kala dhumayn.
Saas ugu dhaga.
Habaan ahaa. Haddana waxaan ahaa nin xuduudda garanaya meesha hadalka loo wado.
Macnihiisa duluc.
Haa. Kadib waxaan keenay meeshuu ka qaldan yahay inaan fahmo.
Jaranjar Nacam.
Waan isku arkay, haa. Gabayadii aan tirinayey oo Ismaaciil Mire iyo Ismaaciil Cigaal Bulaale, ragga gabayadii aan tirinayey yaan waxaan arkay markii dambe mid anigu aan waxeeyey anoo wada oo sidii kanaan u waday oo kale u sheeg sheegaya anoo soo qaad qaadanaya.
Gabayada aad qabato Soomaalida. Waxaa ku baray cid aadan aqoon, laakiin waad baratay.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay, Cismaan. Barnaamijyo kale inaan isugu nimaadaano waa jeclahay haddii Ilaahay qadaro. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Kulanka Abwaanka KNN TV. Waad mahadsan
Haa, waa mahadsantahay abwan. Haa.